Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha May sannadda 2023-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Bangiga Adduunka ayaa joojiyey inta badan mashaariicdii horumarineed ee uu ka waday Soomaaliya, isagoo ku sababeeyay aaminaad la'aanta hantidhowrka cusub ee la magacaabay, taasoo ah sababta koowaad ee waxqabadkooda u joojiyeen. Tallaabadan ayaa walaac laga muujiyey mustaqbalka dadaalada horumarineed ee dalka ka socda ee kasoo kabanaya dagaaladii sokeeye ee tobanaanka sano socday, kuwaasoo burburiyey kaabayaashii dhaqaalaha ee dalka. Hantidhowrka guud ee cusub ee loo magacaabay, Axmed Ciise Guutaale, oo horey u ahaa wariye ka tirsan idaacadaha maxalliga ah ee magaalada Muqdisho, ayaa la kulmay dhaleecayn la xiriirta khibrad la'aan iyo xirfad la'aan dhanka hantidhowrka ah iyo arrimo musuq maasuq oo ay soo gudbiyeen deeqbixiyaasha caalamiga ah ee Soomaaliya. Tan iyo markii xilka loo magacaabay Axmed Ciise Guutaale ayaa waxaa soo baxaya su'aale ay weydiiyeen mas'uuliyiin iyo hay'adaha caalamiga ee ka shaqeeya arrimaha maaliyadda, kuwaasoo la xiriira shahaadooyinka hantidhowre Guutaale, iyadoo la eegaya waxqabadkiisa. Walaacaasi ayaa walaac kale ku abuuray maamulada Soomaalida oo ka cabsi qaba in magacaabistiisa iyo sii haynta xilka hantidhowrka guud ee qaranka Master Guutaale ay saameyn xun ku yeelan karto kalsoonida dowladda, islamarkaana ay fikrado khaldan ka dhex abuuraan deeqbixiyaasha caalamka. Waxay ka walaacsan yihiin in xaaladan ay ugu dambeyn halis gelin karto wada shaqaynta Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF iyo Bankiga Adduunka ee World Bank. Mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in kooxda Bankiga Adduunka oo si weyn u taageera mashaariicda horumarineed ee Soomaaliya ay bishii hore dowladda Soomaaliya ku wargeliyeen in ay go'aansadeen in ay joojiyaan qorshayaasha socda ilaa iyo laga gaarayo xalka arrinta ku saabsan hantidhowrka guud ee qaranka. Go'aanka Bankiga Adduunka ayaa salka ku haya kalsooni darre lagu qabo kartida hantidhowre Guutaale, taasoo shaki gelisa hufnaanta iyo waxtarka kormeerka maaliyadeed ee dalka, sida ay mas'uuliyiintu sheegeen, iyagoo xusay in sida ku cad ogeysiiska ay xukuumadda la wadaageen, ujeeddada koowaad ee hakinta waa in la damaanad qaado adeegsiga ku habboon ee lacagaha iyo deeqaha caalamiga. Arrintan ayaa waxaa sidoo kale ka soo baxaya walaac laga qabo in joojinta mashaariicda horumarineed ee Soomaaliya ay saameyn ballaaran ku yeelan karto horumarka dalka iyo la shaqaynta hay'adaha maaliyadeed ee caalamiga. Dhanka kale, khubarada ayaa waxa ay ka digeen in tallaabadan uu qaaday Bankiga Adduunka ay fariin adag u dirayso, islamarkaana ay ku nuxnuuxsanayso muhiimadda ay leedahay in xilalka muhiimka loo helo dad karti iyo kalsooni leh, gaar ahaan kuwa u xilsaaran la socodka maaliyadda iyo hantidhowrka, halkii loo magacaabi lahaa shakhsi loo soo xulay daacadnimo iyo weliba siyaasad ahaan. Guutaale oo 37 jir ah ayaa horey uga soo shaqeeyay idaacad maxalli ah, wuxuuna horey uga mid ahaa ololihii doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la rumaysan yahay in uu door ku lahaa ololahaasi, isagoo ka mid ahaa xubnihii isgaarsiineed ee uu la soo shaqeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isku xirka ololaha madaxweynaha ayaa la rumaysan yahay in loogu abaalguday magacaabista hantidhowrka guud ee qaranka, inkastoo aysan jirin aqoontii iyo tayadii looga baahnaa xilkaasi. Iyadoo ay taasi jirto ayaa madaxda Soomaaliyeed waxa ay sheegeen in hadda ay wajahaysa sidii wax looga qaban lahaa tabashooyinka uu soo gudbiyey Bankiga Adduunka, si loo soo celiyey kalsoonida lagu qabo shaqada hantidhowrka guud ee qaranka, taasoo noqon karta in dib u eegis lagu sameeyo hanaanka magacaabista amaba musharaxiin mustaqbalka ay ku tartami karaan xilka hantidhowrka guud ee qaranka. Jagooyinkaasoo kale waxa ay leeyihiin shahaadooyin iyo waayo aragnimo lagama maarmaan u ah. Dhanka kale, hakinta mashaariicda horumarineed ayaa laga yaabaa in ay saameyn weyn ku yeelato qaybaha kala duwan ee Soomaaliya, sida kaabayaasha, waxbarashada, caafimaadka iyo beeraha. Dib u dhaca ku yimid maalgelinta iyo fulinta mashaariicda, taasoo ka dhalatay isqabqabsiga hareeyey hantidhowrka, ayaa caqabad ku noqon karta horumarka iyo nolosha dadka Soomaaliyeed ee ku tiirsan dhaqaalaha ama kaalmada caalamka, sida uu sheegay mas'uul ka tirsan Bankiga Adduunka oo arrintani wax ka og. Magacaabista hantidhowrka guud ee qaranka ee uu sameeyey Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jahwareer ku riday Bankiga Adduunka iyo saaxiibada kale ee caalamka. Sarkaalkan oo codsaday inaan magaciisa la shaacin ayaa sheegay in sooyaalkii aqoonta uu leeyahay hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliya uu aad ugu duwan yahay kuwii hore xilkan muhiimka u soo qabtay iyo sidoo kale hantidhowrada guud ee dalalka Geeska Afrika. Sida caadiga ah, shakhsiyaadka xilkan oo kale haya waxaa laga filayaa in ay lahaadaan aqoon dheer, waayo aragnimo iyo hab aan xisbi ahayn, hubinta daacadnimadooda iyo ka qayb qaadashada xoojinta nidaamka maaliyadeed ee dalka, ayuu yidhi sarkaalkan reer galbeedka ee magaciisa qariyey. Waxaa jira farqi cajiib ah oo ku saabsan kala duwanaansho u dhexaysa Masar Guutaale iyo dhiggiisa gobolka, amaba xitaa kuwii isaga xilkan kaga horeeyay ee Soomaaliya, taasoo kicisay qayladhaan culus. Khilaafka uu ku lug leeyahay hantidhowrka guud ee qaranka ayaa dhabarjab weyn ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana soo ifbaxaya dhibaatooyin kale oo hor leh, kuwaasoo saameyn ku yeelan karta xuquuqda Soomaaliya ay ku leedahay deeqbixiyaasha caalamka ee ka taageeraya dadaalada uu dalku ugu jiro kasbashada deyn cafinta oo baahi weyn loo qabo. Si kastaba ha ahaatee, Hay'adda Lacagta Adduunka IMF iyo Bankiga Adduunka ayaa si cad u sheegay in Soomaaliya laga rabo inay qaado tallaabooyin ka hor inta aysan u qalmin deyn cafinta. Tallaabooyinkan ayaa waxaa ka mid ah dhimista deynta dibadda ee 5.2 bilyan ilaa iyo ku dhowaad 557 milyan. Si taasi loo gaaro, Soomaaliya waxay u baahan tahay inay hirgeliso dib u habeyn lagu sameeyo dhaqaalaha, sida tayeynta maamulka maaliyadda dowladda, la socodka iyo kordhinta dakhliga gudaha. Marka laga soo tago murankaasi, waxa uu dalka la daalaadhacayaa Eedeymo la xiriira musuqmaasuq oo ay ku lug leeyihiin heshiisyo hoose oo ay wadaan wasiire iyo mas'uuliyiin sarsare, taasoo sii xumeynaysa dhibaatada jirta islamarkaana meesha ka saaraysa kalsoonida shacabka ay ku qabaan dowladda. Deeqbixiyaasha ayaa waxay ka walaacsan yihiin hantidhowraha cusub ee Axmed Ciise Guutaale. Magacaabista hantidhowrka guud ee qaranka ayaa sidoo kale dhalisay walaac ku aadan madax bannaanida xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda federaalka. Warqad ku taariikhaysneed 11-kii Febraayo 2023-ka oo ay soo saartay hay-adda hantidhowrka guud ee Afrika AFROSAI oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa lagu sheegay in hanaanka hadda loo maray xilka qaadista iyo magacaabista hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliya ay khilaafsan tahay dadaalada qaran ee loo maray in la dhiso qaabdhismeed sharci oo cusub oo la jaanqaadaya mabaadi'da caalamiga ah ee la aqbalay. Warqadan ayaa sidoo kale ka digtay in xaaladdu ay khatar ku tahay dhismaha hay-ad madax bannaan oo kormeeri karta oo awood u leh in ay si hufan wax ugu qabato caqabadaha qaran ee la xiriira isticmaalka hantida dadweynaha, isla xisaabtanka, hufnaanta iyo tallaabooyinka ka hortagga musuqmaasuqa.
Sida xogo hoose oo aan ka helayno Villa Soomaaliya ay sheegayaan, qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa bilaabay in gebi ahaanba ay isaga tagaan xafiisyada ay joogaan, kadib markii cadaadiska uga imaanaya dhanka xafiiska madaxweynaha Soomaaliya uu noqday mid kusii saa'iday xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xukuumadda oo tan iyo markii ergooyinka uu magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba shaqadoodu ay noqotay mid aad u liidata oo xafiisyadii awoodooda lagala wareegay, islamarkaana Villa Soomaaliya gaaraan xafiiska madaxweynaha shaqooyinkii xukuumadda isaga gacanta u dhigtay, ayaa taasi waxay keentay in wasiiradu ay soo food saarto shaqo la'aan baahsan, iyadoo mushaarkooda sidoo kale uu ka soo daaho bil weliba, taasina ay noqoto mid ay u dulqaadan waayeen qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba meesha ka saaray awooddii xukuumadda, isagoona taasi la wareegay, waxaana haatan shaqooyinkii ay qaban jireen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya u wareejiyey dhanka xubna ay ehel yihiin iyo sidoo kale la taliyaal isaga xafiiskiisa ku magacaaban. Golaha wasiirada ayaa taasi waxay ka dhigtay kuwo aan awood badan lahayn oo shaqooyinka haatan ay gacanta ku hayaan go'aanka u dambeeya uu ka gaaraya keliya madaxweynaha villada jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiis welibana Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabadhiisa ay soo galaan oo wasiiradii shaqada ku lahaa arrintaasi wax kama jiraan laga dhigay shaqadooda laga hor istaagay inay gutaan waajibaadkooda shaqo ee loo igmaday iyo xafiisyada ay ku magacaaban yihiin. Sidoo kale wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu geystay agaasimayaal awoodoodu ay ka sareyso wasiirada haatan ku magacaaban wasaaradahaasi, waxaana taasi ay keentay in shaqaalaha wasaaradaha ay si toosa u hoostagaan agaasimayaasha Xasan Sheekh Maxamuud uu geystay wasaaradahaasi, islamarkaana wasiirada ku magacaaban wasaaradahaasi gebi ahaanba amaradooda ay noqdeen kuwo aan la qaadan oo laga dhaqangelin wasaaradaha ay gacanta ku hayaan. Wasiirada shaqooyinkooda isaga tegaya waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kasoo jeeda beesha Mareexaan iyo sidoo kale wasiiro kale oo dhowr ah oo ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo wasiiro kale oo qeyb ka ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.